Naadiye Maxamed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku koray waxna ku barta dalka Maraykanka ayaa caawa waxay ku guulaysay duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota, iyadoo horena uga mid ahayd golaha deegaanka magaalada St. Louis Park. Naadiya ayaa waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay madow Muslimaha, islamarkaasna ah Soomaaliya, ee ku guulaysta duqa magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota.
This is a milestone. This is not the destination.
That's right.
Yep.
Iyadoo ay noqonaysa gabadhii labaad ee ka noqota dalka Maraykanka oo Soomaali ah ee duq magaalo.
Caawa aad u faraxsanahay inaa ku guuleystay booskan. Runtii aniga keligay ma sameynin guushan, waa guusha dadka dhan. Intii oo isoo taageertay oo garab istaagtay oo i caawisay oo mahadsanid. Guushan waa guushaada.
Xafladda loogu dabaaldegayay guusha Naadiye Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo madaxda laga soo doorto oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gabadha lagu magacaaba Begi, iyo weliba xeraalyaha gobolka iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota. Waxayna dadkii caawa halkan ka soo qayb galay ay u soo dhoweeyeen guusha Naadiye Maxamed.
I'm so excited to be here. Nadia Mohammed will be the next mayor of St. Louis Park. She will be my mayor. And she's been such an incredible leader on the city council around affordable housing, community policing, investments in our young people. I cannot wait to see how she leads the city.
Dadkii ka soo qayb galay ayaa dhammaan waxay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin guusha Naadiye Maxamed, iyadoo ay hoolka markay soo gashay uu islamarkaa hoolkii isbedelay.
But man, she door knocked over 1,000 doors.
Guushan Naadiya ay ku guulaysatay inay noqoto qofkii u horreeyey ee maxaan qora muslina amba madowa ee xaafadan St. Louis Park mayor ka noqda waxa weeyaan guulaha ugu waaweyn ee sanadkan 2023ga Soomaalida amba gobolka Minnesota usoo hoyatay ka mid tahay. Waa guusha ugu weyn baan oran karaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa waye Liibaan Cabdiqaadir Axmed. Haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, waa taageersannahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweynteeda iyo si ku guulaysatay, ayadoo nambar fiican kaga hormartay qofkii la tartamaya. Marka aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa.
Waxay ka dhigan tahay guushan caawa ay runtii ay ku guulaysatay in Soomaalida ay ku baraarugaan ay siyaasadan dalka, islamarkaana ay noqoto inay hadda kadib vote-aan.
Magacaygu waa Cabdisaaq Dhooye. Waxaan soo dhaweynayaa guusha Naadiye Maxamed ay ku guulaysatay maayarka St. Louis Park.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay bogaadiyeen guusha Naadiye Maxamed, iyadoo uu dhinaca kalena uu soo baxay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, oo horey uga tirsanaa golaha deegaanka magaalada Minneapolis.
Maanta waxaa isugu nimid doorashadii Ward 6. Guulaha halkaan ugu raacday, waxaana guulaystay dhammaan ummadda Ward 6 degan. Anigu waxaan u taagnahay shaqada inii hayay mid ka badan ayaan iniisii qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii codeeyey oo soo baxay oo mataqaanaa gaariyaasha soo koray oo early votingkii tegey iyo kuwii xataa aan ii codaynba. Mar walbeeto waa inii mahad celinaya. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan volunteerkii ka soo shaqeeyey, shaqaalihii ka soo shaqeeyey. Waxaan booskan waa adkaysanay haddaan Soomaali nahay. Dadaal badan ayaa noo dhiman, weli shaqo badan ayaa noo dhiman. Aad baan ugu faraxsanahay inaan shaqadii inii sii wado.
Naadiye Maxamed oo ah gabar Soomaali Amerikaana, islamarkaasna ku kortay waxna ku barta dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa waxa ay markii ay xafladdu soo idlaatay waxay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna muujisay waxyaalaha ay qabanayso iyo waxa ay hiigsanayso.
Runtii hadda magaalada anaa mas-uul ka ah oo maxaa rabaa inaa si fiican mas-uulkaas ugu fikiro, si fiican xooga saaro cityga waxa haddii especially housingka. Maxaa rabaa qof walba oo citygan usoo guurto inay guri ka gado karto oo wealthkeeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka in loo mari karo.
Naadiyo, sidaan la soconaba, gobolka Minnesota Soomaalidu waxay ka sameeyeen horumaro ballaaran oo ah hadday ahaan lahayd siyaasadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Adiga halkan waxaad ka noqotay city council ama qofkii ugu horreeyey oo ka mid noqda golaha deegaanka. Caawa waxaad ku guulaysatay duqa magaalada St. Louis Park. Guusha isdaba sooca ah maxaa ku xigi doona?
Wallahi hadda maxaa rabaa le St. Louis Park inaan ku focus gareeyo, St. Louis Park aa kolkooliyo. Maxaa rabaa inaa St. Louis Park waxay iga baahan tahay, dadka oo St. Louis Park waxay iga baahan yihiin maanta inaa abaalkooda usoo gudo.
Waa gartay. Guushaan aad gaartay caawa gabdhaha Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
I would like to think inay ku faraxsan yihiin.
Ayka horta runtii gabdho Soomaaliyeed weligeed i garab istaagi jireen. Maanta aad ugu faraxsanahay inaa meel ugu gaaray, representative u ahay. Maxaa rabaa gabar alle oo Muslim oo Soomaali ah meeshay community ka caawin karto, ka istaagi karto, isku sharxi karto xataa inay samayso.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga, iyadoo guusha Naadiya Maxamedna ay noqonayso mid ku soo gorortay gabdhaha Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.